Magacowga dambe ee uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare, bifadlakum waxaan idinka codsanaynaa inaa loo soo xulo nimaan qaad cunin, sigaar cabbin, wax allo wax mukhadaraada ka fayow, isagoo intuu seexday soo toosay maskax caafimaad qabta la soo kallahay inuu maxkamadda yimaado. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, haddii aan maanta gacantaan taagay waan kugu raacay, markaa xigta hadduu balwad yeesho oo la yidhaha sigaar kuu cabbaa ama qaad kuu cunaa ama wax kaluu yaqaanaa, gacanta kuu taagi maayo, ogow. Waxaan doonayaa marka hore ee aad keenayso madaxweyne inaad soo xusho nin aad tidhaaho war ninkani horta CV-giisa waan arkaa, waa garyaqaan, nin salaadda tukada oo Ilaahay yaqaana oo balwad ka fayow ma yahay? Haa, soo qor, waannu kugu raacaynaa. Laakiin nin dambe oo sigaar burburinaya oo naftiisa ka dayn waayey qaad iyo sigaar oo dambe oo aanu ku ansixinayn lama jira, taa ogow madaxweyne. Taasi waa sidaa. Waxaana leeyahay waxaa muhiima dee madaxweynuhu ninka uu la shaqayn kari waayey ee guddidii cadaaladda la shaqayn kari weyday, nin kale ha sii joogo. Dee anugu cidduu u shaqa meeshuu u shaqo geynaya garan maayo, meel inuu shaqo geynayo garan maayo. Waxaan leeyahay waxaa la raacay qodobo fiican oo ah sababo wax sababaysan ayaa goluu maanta raacay oo labada gole raaceen, laguna diiday inuu sii joogo Yuusuf. Saaxiib baanu ahay, laakiin waxaan anigu diiday guddoomiye maxkamadda sare oo garsoorka Somaliland oo dhan u sarraynaya inuu sigaarka cabbaan diidanay, inuu qaadka cunaan diidanay.